Ciidamo tiro badan oo dowladdu dirayso waa jirtaa, laakiin especially hadda wax xagga ku socdo aan ogahay ma jiraan. Marka haddii waxyaabihii aan ku heshiinay oo noo qornaa annagii yareenoo tiro 275 aan annaga isku dhaqi weyno, ummadda Soomaaliyeed oo 20-ka milyan ku dhoweyd sa u hogaamiyeyno ma jirayso, ayaguna ay noo aaminayeen. Shirarkeenna waxa ugu weynaa waxay ahaayeen in dalka la toosiyo oo sharciga lagu ilaaliyo baarlamaanka, xukuumadda iyo hay'adaha dowladda oo dhan. Aragtida shirkaas waxaan Ilaahay ka rajeeyeynaa horta wax fiican inay ka soo baxaan. Aragtidana waxaa waaye kolba madaxdii hore ee dalka oo timiday iskama imaanin, madaxweynaha qaranka u yeeray. Laasimna wuxuu u arkay inay muhiim tahay in maadaama ummadda Soomaaliyeed dalkan ay isla leeyihiin in dalka iyo meeshu u socdo iyo wixii dan u ah inay ka wada hadlaan uu arkay. Ayaguna dalkaanay wax ku leeyihiinoo wixii wanaag oo dalkaa looga shaqeynaya ka talinayaan. Marka waxaa is leeyahay wax fiicana ka soo bixi doono.
Maanta waxaa dhegeysteen khudbaddii guddoomiyaha baarlamaanka. Wuxuu ka hadlay arrimo xasaasiya oo ay ka mid yihiin buuqa baarlamaanka dhaca iyo xildhibaanada iska maqan. Marka bal maanta khudbadda aad idin kugu qotantay?
Xildhibaanada maqan wax kala waaye oo kolba ayagaa laga rabaa. Aniga dadka maqnaada kama mid ihi. Tan buuqana, buuqa waxaa keenaya meesha haddii wax sharci darro yimaadaan buuq waa imaanaya. Soomaaliya dadkan ama xildhibaanada ha ahaadaan ama shacabka Soomaaliyeed dad daalay waayo oo dowladnimo rabo. Dowladnimadana waxaa lagu ilaaliyaa shuruucda. Mar kasta oo sharciga la jebiyo, sharci waaye adduunyada qalad meesha haddii sharci darro timaado sharci darraa lagu celiyaa, wixii sharcigana sharcigaa lagu celiyaa. Marka buuqa waxaa keenaya sharci darro. Hadday meesha la keeno oo la yidhaahdo waxaan sharci darro waaye ha la joojiyo, haddii la diido buuq inuu yimaado waa wax loo bareeray waaye. Marka haddii sharcigan iyo xoroosaadka siduu guddoomiyaha sheegay iyo dastuurka dadkan oo dhan daday matalaan, waxay meesha u joogaan inay wax hagaajiyaan, cid meesha u timid inay wax dumiso ma jirto. Marka waxaana wax lagu hagaaji karaa dadkan intaana sano ay waa ogtahay Soomaaliya dhib ku jirtaa, waxbay ku soo heshiisay. Maalin kasta waxay tegaysay maray Jabuuti tagto iyo maray Kenya Eldoret tagto, waxaasoo dhan waxaa la islahaa dhibaatadaa ka baxno, ilaa haddana sidii uuna weli la wadaa. Marka haddii waxyaabihii aan ku heshiinay oo noo qornaa annagii yareenoo tiro 275 aan annaga isku dhaqi weyno, ummadda Soomaaliyeed oo 20-ka milyan ku dhoweyd sa u hogaamiyeyno ma jirayso, ayaguna ay noo aaminayeen noo yeelayaan, leanna dadka dad wax yaqaano oo af Soomaaliya ku qoraya dastuurka iyo xeeroosaadku way akhrinayaan. Wixii qornaa waxaan ahayn haddaan ka shaqaynayna annagana waa fashilmaynaa, dowladnimada Soomaaliya waa fashilmay.
Waa tahay. Maalmaha magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya shirar ay yeelanayeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Adiga ma ka mid ahayd?
Haa, waa ka mid ahaa.
Haye, marka shirarkiinan maxaa ugu waaweynaa oo aad ku yeelatay magaalada Muqdisho?
Shirarkeenna waxa ugu weynaa waxay ahaayeen in dalka la toosiyo oo sharciga lagu ilaaliyo baarlamaanka, xukuumadda iyo hay'adaha dowladda oo dhan, aan ayagana lagu xadgudbin, ayaguna ay xadgudbin.
Marka ma waxaad kala jeedaan kulankii baarlamaanka ee buuqa dhaliyey ayaa kulamadaas keenay miyaad leedahay?
Haa, kulankii baarlamaanka ee buuqa dhaliyayaa keenay. Marka waxaan diidayna wixii inay buuq sii noqdaan oo sii fasasaan. Waxaan ka fiirinayna markasta dhinaca wanaagsan, annagoo rabno sharciga in wax lagu ilaaliyo, sharcigaa lagu kala adag yahay, sharciga aan isla ilaalino.
Waata xildhibaan Faiz, waxaa ka mid tahay dadka deegaanada ee ka soo jeeda aad ugu ololeeya. Hadda waxaa leeyahay waxaa bilaabanaya howlgalka wejiga labaad, ciidamaha halkaas lagu daadgureeyey. Bal deegaanadaadii iyo dadka aad matasho maxaad ka filaysaa?
Wallaahi aniga dadka aan mataliyo deegaanadaas markasta waa ka hadlaayo dhibaata haysato in laga dul qaadana ummad Soomaaliyeed oo dhanna way rabtaa, anna waa rabaa. Marka waa wejiga labaad waa bilaabanaana leeyahay. Hadda ka horna maraad weydiiseen markuu bilaawdo waayo manhajka waxaa la daba socdaahe lama horkaco. Marka waa ka war sugaynaa markuu bilowdaan annaga wixii nooga aadanaa markaas samaynaynaa.
Xog ay haysta ma jirtaa ciidamaha halkaas loo diray?
Ciidamo tiro badan oo dowladdu dirayso waa jirtaa, laakiin especially hadda wax xagga ku socdo aan ogahay ma jiraan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.